إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، darsigan waa darsigii saddexaad ee maadada alqiraa'a almustawa alawal ama qeybtii saddexaad. Waxaan kusoo soconnay wuxda wuxda. Alwuxdat aluulaa darsi bay ahayd oo ka kooban addarsu alawal, addarsu athaani. Alwuxda athaaniya ayaan soo akhrinay, waxay ka koobneyd addarsu alawal, addarsu athaani. Maanta waxaan u gudbaynaa alwuxda athaalitha, sidoo kale waxay ka kooban tahay addarsu alawal, addarsu athalith, addarsu athaani cafwan. الوحدة الثالثة، الدرس الأول، إلى شعبة تعليم اللغة العربية. الحوار: علي وحسن، علي حسن أيا وذا شكيسنيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هيا بنا إلى شعبة تعليم اللغة العربية. أنحن في فصل واحد؟ نعم، وهو المستوى الأول. الحمد لله، نحن في الجامعة الإسلامية، والحمد لله كثيرا، نحن في المدينة المنورة. هيا بنا، هيا بنا. Darsigan wuxuu ku saabsan yahay shucbada luuqada carabiga lagu barto. Xiwaarka ama wada sheekaysiga wuxuu dhex marayaa Xasan iyo Cali. Cali iyo Xasan ayaa salaanta bilaabay, waxayna salaameen Khaalid. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ayay ku dhaheen. Khaalid wuxuu ku jawaabay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xasan ayaa wuxuu dhahay hayaa binaa, nakeena, ilaa shucbati tacliimi allugati alcarabiya, aan aadne shucbada luqada carabiga lagu barto. Khaalid ayaa soo hadlay, wuxuu dhahay anaxnu fii faslin waaxid, annagu ma isku fasal ayaan nahay? Cali ayaa u jawaabay, maadaama Cali iyo Xasan ay isla socdeen, nacam, wuxuu dhahay haa, wa huwa almustawa alawal, fasalka annaga aan wada akhrisanana waa almustawa alawal ee qaybta shucbada. Xasan ayaa hadlay, wuxuu yidhi alxamdu lilaah, alla ayay mahad u sugnaatay. Naxnu fi ljaamicati alislaamiya, annagu waxaan ku sugannahay oon wax ka barannaa aljaamica alislaamiya. Khaalid ayaa hadlay haddana, wuxuu dhahay walxamdu lilaah, sidoo kale mahad alla ayay u sugnaatay, kaiiran, in badan. Naxnu, anagu waxaan ku sugannahay fi lmadiinati almunawarati ayaan ku sugannahay, magaalada Madiine ah ayaan ku sugannahay. Hayaa binaa ayuu dhahay Calina, hayaa binaa. Marka haddaan iswaafaqnay oo isku fasalna aan nahay, isku magaalana joogno, isku jaamacadna akhrisanno, nakeena marka aan fasalka aadnay. Altadriibaat. Altadriib alawal, tadriibka koowaad: ajib can alas'ilati alaatiyati ijaabatan kaamila, ka jawaab as'ilooyinka soo socdo ijaaba dhammaystiran ama jawaabooyin dhammaystiran. Ijaabatan kaamilatan, jawaab dhammaystiran. Hal Khaalidun wa Xasanun wa Caliyun fii faslin waaxid? Nacam, hum fii faslin waaxidin wahuwa almustawa alawal, wahuwa almustawa alawal. أين الطلاب الآن؟ أين الطلاب الآن؟ الطلاب الآن في الجامعة الإسلامية في المدينة المنورة، في المدينة المنورة. Xaggay joogaan? Waxay joogaan meeshaas. أين ذهب الطلاب؟ أين ذهب الطلاب؟ ذهبوا إلى الفصل، ذهبوا إلى الفصل أما ذهبوا إلى شعبة تعليم اللغة العربية. طيب، التدريب الثاني: استدل كما في المثال. هيا بنا إلى الشعبة، هيا بنا إلى الشعبة. بين قوسين waxaa lagu siiyey الفصل.
Hayaa binaa ila alfasli ayaad leedahay. Shucbadii waxaa ku bedelaysaa alfasl. Sidaa kan u bedeshay kuwa kalena u bedel, oo hayaa binaa qaado, ilaa hayaa binaa ilaa qaado, kelimooyinka soo socda isticmaal. Marka alaana hadda istabdil, bedel, kamaa fi lmithaali, kelimooyinkan ku bedel. Ayib, waxaad leedahay midda koowaad waxaa lagu siiyey kelimatu ljaamica, sooma? Hayaa binaa noo soo qaad. Hayaa binaa ila aljaamicati, hayaa binaa ila aljaamicati, nakeena aan aadne jaamicadda. Hayaa binaa ila almasjidi, nakeena aan aadne masjidka. Waa kelimada labaad. Kelimada saddexaad almaktaba. Hayaa binaa ila almaktabati. Ilaa markay gesho waad aragtaa isbeddel ku dhacay. Marka hore aljaamicatu, almasjidu, almaktabatu waay. Hayaa binaa ila aljaamicati, hayaa binaa ila almasjidi, hayaa binaa ila almaktabati. Ayib, hayaa binaa ila albeyti, hayaa binaa ila albeyti, hayaa binaa ila almaqsifi, hayaa binaa ila alfasli, ila alfasli. Jaamica macnaheeda waan sheegay, almasjid waa masjidka, almaktaba waa maktabadda, libraryga, albeytu waa guriga, almaqsifu waa kantiinka ama dukaanka yar ee laga gato iskoolada ku dhex yaalla, sharaabka iyo wixii yaryar iyo buugga iyo qalinkii iyo kantiin yar waaye. Alfaslu, alfasluna waxaa waaye fasalka. Ayib, التدريب الثالث: كون سؤالا كما في المثالين. المثال الأول: فصل واحد، فصل واحد. أنحن في فصل واحد؟ أنحن su-aashaasaa laga sameeyey. Fasl iyo waaxid labadaa kelima la soo qaaday. Anaxnu ayaa hor laga geliyey, fiina waa lagu daray. Anaxnu fii faslin waaxidin, annagu ma waxaan ku sugannahay ama wada dhigannaa hal fasal? Haa waay jawaabta uu sii horaan. Ayib, gurfatun iyo waaxidatun, gurfatun iyo waaxidatun. Anaxnu fii gurfatin waaxidatin, anaxnu fii gurfatin waaxidatin. Fii hadday meesha imaato, gurfatin iyo waaxidatin. Almustawa alawal, kitaabka tadriibaadkaad kusoo baratay xuruuftaas ama xuruuf ljari. Ayib, الآن كون سؤالا كما في المثالين السابقين. Sida labada mithaal ee hore aad u soo aragtay si lamid ah as'ilooyin deji adigoo isticmaalaya anaxnu fi, anaxnu fi. Shaaricun waaxidun, shaaricun iyo waaxidun waa laba kelime, sooma? Anaxnu fi soo qad. Anaxnu fi shaaricin waaxidin, anaxnu fi shaaricin waaxidin waa su'aal. Jaamicatun iyo waaxidatun. Anaxnu fi jaamicatin waaxidatin waa su'aal. Aniga adiga ma annaka waa la badnaan karaa, saddex, afar, laba qof iyo wixii ka badan. Anaxnu fi jaamicatin waaxidatin, annaga ma waxaan akhrisanaa hal jaamacad? Hadday nacamta nacam ayaa, hadday kale laa ayaa ku jawaabaysa. Beytun waaxidun, anaxnu fii beytin waaxidin, ma hal guri ayaan ku sugannahay? Ayib, cimaaratun, cimaaratun waaxidatun, cimaaratun waaxidatun. Anaxnu fii cimaaratin waaxidatin, ma hal dabaq ayaan degannahay? Cimaara guri, hal guri oo weyn oo dabaq miyaan isla degannahay? Qitaarun waaxidun, anaxnu fii qitaarin waaxidin, fii qitaarin waaxidin. Ama anaxnu, hal anaxnu daahibuuna ilaa qitaarin waaxidin waa la dhihi karaa iyadana. Macnaha ma hal boosteejo ayaan u jeednaa mase ma hal boosteejo ayaan wada joognaa oon ku sugannahay? Ayib, hadba marka kelimadii munaasib ku ah. Alwuxda الثالثة، الدرس الثاني، الهجرة. أمر الله سبحانه وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم بالهجرة من مكة المكرمة إلى المدينة المنورة، وفي ليلة الهجرة وقف الكفار حول منزل الرسول صلى الله عليه وسلم ليقتلوه، وخرج الرسول صلى الله عليه وسلم عليهم ولم يره أحد منهم بقدرة الله، وهاجر صلى الله عليه وسلم وصاحبه أبو بكر الصديق رضي الله عنه إلى المدينة المنورة، ووصلا إليها سالمين.
Wastaqbalahuma alansaaru waalmuhaajiruuna bilfaraxi waasuruuri. ومنذ دخول الرسول صلى الله عليه وسلم المدينة المنورة آخى بين كل مهاجر وأنصاري، وبنى وأصحابه مسجد قباء في جنوب المدينة، وهو أول مسجد في الإسلام. ثم بنوا المسجد النبوي في وسط المدينة المنورة. عاش الرسول صلى الله عليه وسلم 10 سنوات يبلغ الناس الإسلام ويجاهد الكفار حتى انتشر الإسلام ووصل إلى كل مكان في العالم، إلى كل مكان في العالم. طيب، sheeko yar oo ku saabsan hijrada Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam min Makkata ilaa Madiina ayaa meeshan lagu soo arooriyey. Amara Allahu subxaanahu, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa amray, annabiya ayuu amray sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed ayuu amray, bilhijrati inuu u hijroodo, min Makkata almukaramati, Maka inuu ka hijroodo, ila almadiinati almunawara. Makana waxaa loo kordhigaya min Makkata, ayadoo min xarfu jar u galay. Waa soo baranay mustawa alawal kitaabkii altadriibaat ama Arabic course almamnuuc min asarf ayaan ku soo cadaynay Maka inay ka mid tahay asmaadii ta'niidka xaqiiqiga ah. Markaan ka sheekeynaynay Makkatu, Juddatu iyo Khadiijatu iyo waa soo ishaarnay. Ila almadiinati almunawarati wa fii leylati alhijrati, wa fii leylati alhijrati, habeenkii la hijroonayay, waqafa alkufaaru xawla manzili nabiyi manzili rasuuli sala Allahu alayhi wasalam, gurigii nebiga ayay isku hareereeyeen, liyaqtuluuhu, sifay u dilaan. Wa kharaja arasuulu sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna wuu ka baxay guriga, calayhim dushoodii ayuu ku soo baxay, ayagoo gurigii ku hareereysan ayuu gurigii ka soo dhex baxay, ayaguuna dhex maray. Walam yarahu axadu minhum, hal qof oo kufaartii iyo gaaladii ka mid ana ma arkin Nebi Maxamed. Biqudrati illaahi, Ilaahi awooddiisa ayuu meeshaa ku soo gudbay. Wahaajara annabiyu, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuu hijrooday, wa saaxibuhu, wa macahu saaxibuhu uu la jiro Abubakar, Abubakrin Asidiiqu isagoo uu la jiro, radia allaahu canhu, ila almadiinati almunawarati ayuu u hijrooday. Wawasalaa, way gaareen, ilayha madiinadii, Madiine ayay gaareen, saalimayni, labadoodoo nabad qabo. Wastaqbalahumaa, waxaa soo qaabilay Nebi Maxamed iyo Abubakar, waxaa soo qaabilay alansaaru waalmuhaajiruuna ayaa soo qaabileen. Waxay ku soo qaabileen bilfaraxi, farxad, iyo wasuruuri, raynrayn iyo farxad iyo maaragtay ayagoo aad u faraxsan ayay soo qaabileen. Wa mundu dukhuuli rasuuli, wakhtigii Nabi Maxamed uu galay Madiina, sidaaba uu u galay sala Allahu calayhi wasalam almadiinata almunawarata uu galay, wuxuu ka bilaabay kow, aakhaa bayna kulli muhaajirin wa ansaariyin, wuxuu walaaleeyey oo uu isku soo dumay ansaartii iyo muhaajiriintii soo hijrootay ayuu walaaleeyey. Wa banaa wa asxaabuhu, wa banaa wuu dhisay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wa asxaabuhu iyo asxaabtiisii waxay dhiseen masjida Qubaa'a ayay dhiseen, masjidka Qubaa ayay dhiseen, fii januubi almadiinati, dhanka januub masjidka ku yaala Madiine kaga yaalo dhankaas ayay dhiseen. Wa huwa awalu masjidin, waana masjidkii ugu horeeyey, fi lislaami, diinta islaamka intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo muujiyey Nabi Maxamed usoo dhiibay, masjidkii la dhisay kii ugu horeeyey ayuu ahaa. Uma banaw lmasjid annabawiya, intaa gadaasheed waxay dhiseen masjidkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam fii wasati almadiinati almunawarati, magaalada Almadiina Almunawara dhexbartankeedii ayay ka taageen oo ku dhiseen.
Caasha arasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuu ku noolaa yani fi lmadiinati almunawara 10 sanawaatin, 10 sano ayuu Madiine ku noolaa. Yubaligu annaasa, dadka uu gaarsiinayay, alislaama, islaamka, wayujaahidu alkufaara, gaaladana uu ku jihaadayey oo uu edbinayay kuwii diinta Allah subxaanah wa tacaala diiday inay qaataan. Xata intashara alislaamu, ilaa islaamku uu baahay oo uu faafay, wawasala ilaa kulli makaanin, oo uu gaaray meel kasta oo fi lcaalami, caalamka ka mid ah, meel kasta oo caalamka ka mid ah ilaa uu gaaray Nabi Maxamed sal ly slam dacwadii iyo diintii wuu gaaray. Dacwadii iyo diintii ayuu waday ilaa uu gaarsiiyey meeshii macnaha dowladihii iyo markaas boqoradii jiroo dhan waraaqo u diray, ducaad buu u diray, wuu gaarsiiyey. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu diinta dhammaystiray kadib ayaa la oofsaday. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii iyo idaa jaaa nasrullaahi waalfatx, aayadahaas aayado ay ka mid yihiin ayaa ku soo degay in Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam diintii loo soo dhiibay si cadaalad ah oo wanaagsan, calaa akmali wajhin, oo asaga Allah subxaana wa tacaala uu ugu soo dhiibay inuu u soo gutay uuna soo gaarsiiyey. Tadriibaat. Ayib, التدريب الأول waa murshid المعلم. In badan waan soo marnay sax iyo khata, marka annaga nooma qorno, waan iskaga sii tegayaa. Ajib can alas'ilati alaatiya, as'ilooyinkan soo socda ka jawaab, ijaabatan kaamilatan, jawaab dhammaystiran. Min ayna haajara arasuulu sala allahu calayhi wasalam? Haajara arasuulu sala allahu calayhi wasalam min makkata almukaramati ila almadiinati almunawarati. إلى أين هاجر الرسول صلى الله عليه وسلم؟ هاجر الرسول صلى الله عليه وسلم إلى المدينة المنورة، إلى المدينة المنورة. إلى أين؟ Tii hore maxayd? من أين. من أين xaguu ka soo hijrooday? إلى أين xaggee buu u hijrooday? Waa laba su'aal oo kala duwan. لماذا وقف الكفار حول منزل الرسول صلى الله عليه وسلم؟ وقف الكفار حول منزل النبي صلى الله عليه وسلم ليقتلوه. Sababkay meesha u istaageen waa inay dilaan oo dacwadan iyo nuurkan ay damiyaan hor istaagaan. ماذا فعل رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم منذ دخوله إلى المدينة المنورة؟ Waqtigii uu soo galay Madiine Nabi Maxamed sal slam ka bilaabato muxuu ku dhaqaaqay oo acmaala uu sameeyey? آخى بين المهاجرين والأنصار، بين المهاجرين أو بين كل مهاجر وأنصاري, wuu walaaleeyey. Wa banaa, wuxuu dhisay, wa asxaabuhu, asaga iyo asxaabtiisa, masjida Qubaa ayay dhiseen, masjida Qubaa ayay dhiseen. Ayib, املأ الفراغ. التدريب الثالث: املأ الفراغ بالكلمات المناسبة، بالكلمات المناسبة. Meelaha banbanaan waxaad ku buuxisaa kelimooyinka munaasibka u ah, munaasibka u ah. Ayib, mid u horeyso waxaan leenahay kelimooyinkii aad meesha ku buuxin lahayd ayagoo samiik ah ama bold ayaa lagu siiyey, dhinacan khad weyn laguu qoray. Marka waxaad leedahay cishtu. Mid u horeyso, cishtu fi hadihi almadiina, magaaladan waxaan ku noolaa, 7 sanawaatin, 7 sanawaad ayaan ku noolaa, 7 sano ayaan ku noolaa. Ayib, 7 sanawaatin, 7 sanawaatin, lianna mufradka wuxuu ahaa sana. Sana hadduu ahaa mufradka waa mu'anath. Mu'anathka waxaan dhahnay macduudka iyo cadadka waan soo baranay. Waxaan dhahnay cadadka waxaa laga dhigayaa haddii macduudka uu yahay mufradkiisu uu mu'anath yahay, cadadka waxaa laga dhigayaa mudakar. Marka waxaa la dhihi 7 sanawaatin, 10 sanawaatin. Ayib, dukhuulii sallaytu taxiyata almasjid. Mundu dukhuulii ayaa munaasib ku ah. Waktigii aan galaybo sallaytu taxiyata almasjid, sidaa aan masjidka u soo galaybo camalka horoon ku dhaqaaqa wuxuu ahaa inaan tukado Taxiyata almasjid. Mundu dukhuulii sallaytu taxiyata almasjid, sallaytu taxiyata almasjid. Ayib, إلى الشعبة متأخرا. وصلت إلى الشعبة waxaan soo gaaray shucbada muta'akhiran xaalaan ahay mid dib maray ama waqti dambe ayaan soo haleelay. Muta'akhiran midaan ahay mid dib dhacay oo dib ka imaaday. Ayib, wasaltu baladii, wasaltu baladii aha saaliman anigoo nabad qabo, saaliman anigoo nabad qabo. Wastaqbalanii waxaa isoo qaabilay ahlii bilfaraxi, ahlkaygina waxay igu soo qaabileen farxad iyo suruur ayay igu soo qaabileen. Ayib, daash alkhabaru wawasala ilaa kulli makaanin. Intashara alkhabaru, intashara wuu baahay oo wuu faafay, alkhabaru warkii, wawasala wuu gaaray, ilaa kulli makaanin meel kasta. Marka tan u horeysa waxaan dhahnay cishtu, midda labaad waxaan dhahnay mundu, midda saddexaad waxaan dhahnay wasaltu, midda afaraad iyo shanaad way isla socdaan. Nambarka afraad laba jawaab buu u baahan yahay. Wasaltu baladii saaliman wastaqbalanii ahlii, wastaqbalanii. Tan u dambaysana waxaan dhahnay intashara alkhabaru wawasala ilaa kulli makaan, wawasala ilaa kulli makaan. التدريب الرابع: رتب الكلمات الآتية لتكون جملة مفيدة. رتب الكلمات الآتية waxaad tartiibisaa oo habaysaa kelimooyinka soo socdo, litukawina si aad u hagaajiso u samayso jumlatan jumla mufiidatan waxaynu faa'iideyso. Baladii aakhiru min baladi ilaa haajartu. هاجرت من بلدي إلى بلد آخر، هاجرت من بلدي إلى بلد آخر. طيب، مسجد قباء هو أول الإسلام مسجد في مسجد قباء، مسجد قباء هو أول مسجد في الإسلام، لأن لفظ مسجد لو جير صلى الله عليه. مسجد قباء، مسجد قباء هو أول مسجد في الإسلام، هو أول مسجد في الإسلام، ومسجد كي ugu horeeyay ee muslimiinta ay dhistaan. كل الرسول صلى الله عليه وسلم بين آخا مهاجر وأنصاري. طيب، آخى النبي أما آخى الرسول صلى الله عليه وسلم بين كل مهاجر، بين كل مهاجر وأنصاري، وأنصاري. طيب، التدريب الخامس: هات المفرد لكل كلمة مما يأتي، هات المفرد لكل كلمة مما يأتي. Waxaad keentaa mufradka kelimo kasta oo soo socoto. Alkufaaru mufradkeeda maxaa waaye? Kaafir. Almuhaajiruuna mufradkeeda waa muhaajirun. Alansaaru mufradkeeda waxaa waaye ansaariyun, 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 alansaar ayaa lagu jamcinaya. Ayib, asxaab saxaabi waaye, saxaabiyun. Ayib, sanawaat sanatun, sanatun. Amaakin mufradkeeda waa makaanun, makaanun. Ayib, intaas waxaa noogu dhan darsigii saddexaad ama wuxdadii saddexaad oo ka mid ah maadat alqiraa'a. Wuxdo kastana waxay ka koobneed addarsu alawal, addarsu athaani. In sha Allahu darsiga dambe waxaan u gudbi doonaa alwuxdatu alraabica oo ayadana ka koobnaan doonto laba darsi. Tanii intaan darsiga dambe ka gaari doonno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Waxaanan ka codsanaynaa dhammaan asxaabta ku xiran channelka In cashirada ay gaarsiiyaan walaalada danaynaya luuqada Carabiga. Qofkii nagu cusubna waxaan ka codsanaynaa inuu kusoo biiro duruusta ka socoto Imaam Shaafici Media iyo Imaam Malik Media. Wajazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.